Ma jirto arrin ka horeyn lahaa, waa the most priority, arrin ka horeyn lahaa oo xukuumaddu ay qaban lahayd ma jirto. Somaliland gudaheega markaad eegto, dee waxay ahayd, yacni waa sidii guri afar gidaar buu ka kooban yahay, derbi ka mida, gidaar ka mida gidaarada gurigu uu dildilaacay oo uu dumayay. Madaxweynayaasha caalamka oo dhan waxaa lagu yaqaanaa inay had iyo goor madaxweyne ku-xigeenka iska ilaaliyaan. Madaxweynayaasha caalamka o dhan yaan odhanayn, laakiin madaxweynayaasha inta badan Afrika. Bulshada uu u tegey ee hubka ka dhigayey ee ciidankoogana uu qaramaynayay ayaa waxay yihiin bulsho ilbax ah. Qaramaynta ciidamada ama maleeshiyooyinka beelaha ee bariga ee lagu guuleystay wuxuu ka tarayaa arrinkaa Somaliland ee aqoonsi raadiskeega wax weyn buu ka taraya.
Xukuumadda Somaliland ee uu gaadhwadeenka ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ku guulaysatay soo afjaridda laba mashruuc oo aada u waaweyn, kuwaasi oo salka ku haya dhanka nabadda, xukuumadduna ay mudnaanta koowaad siisay. Haddaba qaramaynta ciidamada madaniga ah ee ka soo afmeerantay gobollada bariga, nabaddii beelaha Ceel Afweyn oo muddo 10 sano ka badan taagnayd lana soo afjaray, waxaynu falanqaynteennan ku eegi doonaa doorka ay ka qaadan karaan dadaaladii aqoonsi raadiska ee Somaliland, maadaama inta badan la yidhaahdo waxaa isku xidhan siyaasadda gudaha deganaanshaheeda iyo siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa sidoo kale aynu falanqaynteennan ku eegi doonaa maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ama qodobada markaasi u hirgeliyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi inuu guul ka soo hooyo mashruucii madaxweynuhu u igmaday ee qaramaynta ciidamada madaniga ah iyo nabadeynta beelaha Ceel Afweyn. Falanqayntan waxaa igala qaybgelayaa aqoon-yahan Cabdinaasir Xasan Timaweyne oo ka mida dhalinyarta aqoonta ku hubaysan ee Somaliland, waxna ka dhiga jaamacadaha dalka. Cabdinaasir waxa uu bartay aqoonta amaba cilmiga xidhiirka caalamiga ah iyo diblomaasiyadda. Cabdinaasir waa kusoo dhaweynayaa. Waa la ogyahay xukuumaddu markii madaxweynuhu xilka la wareegay mudnaanta koowaad waxa uu siiyey maalintii khudbadiisa in uu nabadda siin doono. Nabaddii labadii qodob ee ugu waaweynaa waxaad moodaa inay hirgaleen, oo ahaa in hubka dhigis iyo qarameyn lagu sameeyo ciidamadii madaniga ahaa ee bariga Somaliland ku sugnaa ee duruufaha ku samaysmay. Sidoo kalena xukuumaddu ay ku guuleysato inay soo afjarto colaadii Ceel Afweyn ee muddada 10-ka sano ka badan ka taagnay. Arrimaha maxay macno ahaan Somaliland u leedahay waad is leedahay?
Waxay macno ugu leedahay Somaliland, macno weyn bay u leedahay. Number one, markaad eegto xaaladda dalku ku sugnaa 7dii sane ee ugu dambeysay, markaad eegto iyo siday xaaladdu ahayd, ma jirto arrin ka horeyn lahaa, waa the most priority, arrin ka horeyn lahaa oo xukuumaddu ay qaban lahayd ma jirto. Waa kii koowaad ee ay xukuumaddu ay qaban lahayd. Wuxuu macno u leeyahay oo uu macno weyn u leeyahay dhowr arrimood oo Somaliland ay leedahay. Waa number one waxa weeyaan shaygani muhiimadda uu leeyahay dalka si aad u fahanto, waxa weeyaan muxuu taabanayaa, halkee buu taabanayaa, waa in laga jawaabo. Wuxuu taabanayaa waxa loo yaqaano security, waa ammaankii weeyaan. Ammaankuna adduunyada waxa loo yaqaano statuska ama waxa loo yaqaano dee qaramada ama waxa loo yaqaanoba dunida globe international politicska, securitygu number one buu ka yahay, amnigu number one buu ka yahay. Marka wuxuu number one wuxuu muhiim ugu yahay Somaliland waxa loo yaqaano Somaliland status quo, yacni heerka Somaliland ay adduunyada ka taagan tahay, level ka taagan tahay, heerkeegu waa caynkee. Oo waxa weeyaan waddankani ma yahay waddan nabadgelyaha, waddan lala macaamili karo, waddan la maalgashan karo, waddan la tegi karo ayaa laga fikirayaa. Sidoo kale wuxuu macno u leeyahay Somaliland gudaheega markaad eegto, dee waxay ahayd, yacni waa sidii guri afar gidaar buu ka kooban yahay, derbi ka mida, gidaar ka mida gidaarada gurigu uu dildilaacay oo uu dumayey. Markaa gidaarkaasi hadduu dumo, inta kalena way dumaysaa. Marka waxay ula macno tahay in Somaliland boogihii ay qabtay la dhayay, gidaarkiina si fiican loo talbiisay, la rinjiyey oo hadda ay qurux badan tahay. Sidoo kale waxay ula macno tahay gobolka Geeska Afrika iyo Bariga Afrika nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda iyo xasiloonideeda qayb bay ka qaadanaysaa, oo dal waxay noqonaysaa dee sidii hore uu ahaan jiray si ka fiican ee ku soo noqonaya. Waxaa kaloo ay ula macno tahay Somaliland inay dunida tusto in dadka reer Somaliland ay yihiin dad iyo ilbax ah, civilized society ah, Oo waxa weeyaan dhaqankii hore lagu yaqaanay ahaa markay wax yimaadaanba inay markaaba ka shaqeeyaan weeyaan ayay muujinaysaa. Marka waxa weeyaan macno weyn bay ugu fadhidaa Somaliland arrinkaasi, waana kii koowaad ee ay ahayd inay xukuumaddu qabato. Waxa weeyaan wax weynna weeyaan, ma jiri karo wax ka horeyn lahaa, because waaba iftiinkiiba, waa lightkii. Ya markaad guriga gasho waxaad wax qaban kartaa markaad lightka shidato eed hagaajisato ayaad waxa kaloo dhan qaban kartaa. Ammaanku waa iftiinkii qaranka weeyaan in laga shaqeeyo. Marka waa tallaabo aad iyo aad muhiim oo macno weyn ugu fadhiya.
Mashruucan nabaddu ee xukuumaddu ay ka mudnaanta koowaad siisay, gaar ahaan qaramayntii ciidamada iyo nabadeyntii beelaha walaalaha ahba, ma aha shaqo faqo fudud ma ahayn. Macnaha lama filinin in waktiga aadka u yar ay kusoo gabagaboon karto ama lagu soo afjari karo. Maxaad isleedahay way sahleen in madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ay hogaaminayay ee gobollada bariga joogay in ay guul dhaqso ah ka soo hooyaan muddo 2 bilood gudahooda, inay dhammaan ciidamadii beelaha ee hubaysnaa hubka ka dhigaan, qarameeyaan, gaadiidkoodii iyo hubkoodii ay haysteen la wareegaan, iyo inay beelihii walaalaha heshiisiiyaanba? Maxaad filaysaa inay usii horseeday?
Afar qodob ayaan sheegi lahaa. Kow, waxyaabaha u sahlay madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali waxaa ka mid a number one, bulshada uu u tegey ee hubka ka dhigayey ee ciidankoogana uu qarmeynayay ayaa waxay yihiin bulsho ilbax ah. Dadka reer Somaliland waa civilized society. Marka communityga halkaa degan ayaa waxay yihiin community ilbax ah. Maxaan ku caddaynaya ilbax yihiin? Waa dad diin leh oo muslim ah, diin leh, diintuna de waa dhaqan oo dhaqan leh, soo jireen ah oo ay ku heshiin karaan. Sidaa daraadeed waa dad nabadda jecel weeyaan. Marka horena ay duruufta ku qasabtay inay hubka qaataan kadib markii waxa weeyaan dee xukuumaddu ay waxa weeyaan ay daciif noqotay, waxa weeyaan ay dee waajibkeedii si fiican ay u gudan weyday. Qodobka labaad waxa weeye waxa loo yaqaano waa leadership loyalty to the public. Hoggaanka Somaliland maanta haysta ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo ku-xigeenkiisu daacad bay u yihiin qaranka iyo dalka. Siyaasigu hadduuna daacad ahayn, waxa weeyaan mashruuca uu Israa dhammee ma dhammayn karaya, because isagii baan daacad ahayn, isagaaba horin karaba hadduu doono markuuna daacad ahayn. Oo waxa weeyaan xataa isagoon horiba islahayn ayay ka xumaanaysa haddaanu daacad lahayn. Oo waxa la dhahdaa culimada, markuu qofka caalimka ah ee taqiga ah ee wadaadka ah uu daacad yahay, casharka uu dhigaa tuf buu leeyahay baa la dhahdaa. Tuf yacni waad ku bogsanaysaa, laakiin hadduu yahay qof aan daacad ahayn kuma bogsanaysid. Marka madaxweyne ku-xigeenku qof daacad ayuu ahaa oo u daacada publicgiisa, isaga iyo madaxweynihiisuba. Number two, madaxweyne ku-xigeenka waxa u sahlay waxa loo yaqaano waa charismatic leadership. Leadership waa charismatic leadership, waa hogaamiye personalitygiisa iyo qualitygiisu ay ku habboon yihiin oo u saamaxday inay waxan uu sameeyo, oo leh karti iyo karaamo labadaba leh, oo waxa weeyaan awooddeedii leh. Qodobka saddexaad waxa weeyaan madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo arrinkaana u igmaday oo the delegation sameeyey ayaa isagana ku taageeray. Marka qodobadaas waxa weeyaan oo dhan ayaa u sahlay inuu arrinkaas sameeyo, iyo qodobka lagama maarmaanka oo ah inuu Ilaahay ku guuleeyey, isagana mahaddaala Ilaahay. Waan arrin weyn oo arrinkaasi oo qiimo badan weeyaan uu soo qabtay.
Waayahay Cabdinaasir, dad badani waxay aaminsan yihiin tan iyo markii mashruucaasi uu guuleystay, madaxweyne ku-xigeenka uu hogaaminayo gaarwadeenka ahaa nabadda, in madaxweyne ku-xigeenku sumcad iyo waxa weeye sharaf iyo karaamo badan uu ka helay arrintaas, dad badanna ay ku bogaadiyeen. Sidoo kalena waxaa dad badan ay ku doodayaan waxayba xoojisay tallaabada tijaabada ahayd ee macnaha ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ku tijaabinayeen inay fulin karaan ballantii koowaad ee nabadda ahayd, inay iyaga dhexdooda kalsoonidoodii ay sare u qaaday, isku aaminaadoodii, oo sida la arkayay madaxweynuhuna badal buu ka ammaanay ku-xigeenkiisii, ku-xigeenkiisana madal kale uu ka ammaanay madaxweynihiisii.
Aad iyo aad.
Arrimahaasi maxay xukuumadda u tari karaysaa?
Wax weyn bay u tari karaysaa. Madaxweynaha waxa lagu waxa madaxweynayaasha Somaliland ama madaxweynayaasha caalamka oo dhan waxaa lagu yaqaanaa inay had iyo goor madaxweyne ku-xigeenka iska ilaaliyaan. Madaxweynayaasha caalamka o dhan yaan odhanayn, laakiin madaxweynayaasha inta badan Africa, isagoo ka baqaya markaa uu kaa caansanaan ama waxa weeyaan uu kaa horeyn ama something caynkaas ama awooddu kula qaybsan, taasoo ah wax de materialism ah wey. Waxay u taraysaa marka qofka madaxweynaha awooddiisu waa limited, waa yar tahay, waqtigiisu wuu kooban yahay, awooddiisu waa limited.
Arrinkaasi wuxuu Somaliland ku soo kordhinaya wax weyn buu ku soo kordhinaya, oo ah shaqadii qarankan u taalay ama xukuumadda u taalay inay qabato, inay si dhaqsaa u qabtaan, in ay waqti yar ku qabtaan iyo inay si effective ah u qabtaan oo si waxtara ugu qabtaan. Sababtu waxa weeye, madaxweynuhu markuu garanayo waxa loo yaqaano delegation, ergeyn markuu garanayo, ee dadka ag jooga uu ka shaqaysiiyo ee uu authorityna siiyo oo uu u igmado arrimaha qaar inay qabtaan, taasi waxay keenaysaa waxa weeyaan inay shaqadii qaranku uu qaban lahaa waxa weeyaan ay hore loo qabto, si wanaagsanna loo qabto, waayo qofka madaxweyne waa qof keliya weeyaan. Sidoo kale waxay keenaysaa daacadnimo iyo isku kalsoonaan madaxda dhexdooda ah ayay keenaysaa. Laakiin markaad eegto dee sida caadiga ah, waxay keentaa marmarka qaarkood conflict bay keentaa, tension bay ka dhex abuurtaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka, oo marmarka qaar baa waxa weeyaan caanimadaas iyo waxyaabahaasi waxa weeyaan uu u arkaa qofka kale inay tarad ku tahay isaga booskiisa. Adduunyadana way soo martay. Tusaale ahaan waxaan xasuustaa madaxweynihii ugu horreeyey ee Indonesia, Sukarno, iyo madaxweyne ku-xigeenkiisii Maxamed Hatta, sidan oo kale ayuu hawl u qabtay, uu caan u noqday, active u noqday. Deetana waxay keentay in markaa madaxweynihii ay isku dhacaan ayay keentay. Sidoo kale maxaa la yidhaahdaa, Venezuela way ka dhacday dhexdooda madaxweyne ku-xigeenkii oo isaguna hawl badan qabanaya, isaguna caan noqday oo arrimo badan wax ka qabtay, oo isku dhacay ka keentay, markii dambena uu iscasilay. Sidoo kale waxaa la arkaa dowladdii hore Siyaad Barre, Maxamed Siyaad Barre, madaxweyne ku-xigeenkiisii ugu horreeyey ee ina Caynaansho Guuleed, waxyaabaha laga qoray dee ee ku jira waxa weeyaan qoraalada adduunka lagaga tegay waxay sheegtaa sababta loo dilay inay ahayd inuu caan noqday oo uu isagaba ka caan noqday, ka active sanaaday in loo dilay darteed, oo loogu soo eedeeyey inuu isku dayay inuu afgembi sameeyo, iyadana ka mid bay tahay. Laakiin meelahaasi waa meelahee? Waa meelaha uu ka maqan yahay waxa loo yaqaano moralka uu ka maqan yahay. Marka labadan madaxweyne, madaxweyne Cabdiraxmaan oo leadershipkiisu uu aad u sarreeyo, waxa weeyaan iimaankiisa iyo waxa weeyaan daacadnimo dalka uu u hayaanay aad u sarreyso, iyo madaxweyne ku-xigeenku isaga sidaas laftigiisa ya oo dad diin loo muslin ah, waxay keenaysaa waxa weeyaan moralitygaasi wuxuu keenayaa kalsoonaan iyo inaan la kala shakiyin iyo in la wada shaqeeyo ayay keensanaysaa, oo dalkana ay wax weyn ka tarto. Marka waddanka way u fiican tahay, aad iyo aad bay ugu fiican tahay, wayna u wanaagsan tahay.
Maxamed Naasir, inta badan marka laga hadlayo cilmiga xiriirka caalamiga ee diblomaasiyadda, waxaa la yidhahdaa siyaasadda arrimaha dibadda ee dalkaasi ku dhaqma horumar uu sameeyaa waxay ku xidhan tahay siyaasadda arrimaha gudaha oo deganaata ama stability yeelata. Nabadan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa iyo xukuumaddu ay qaadatay mudnaanta koowaad siisay, markaad cilmigaagii ku eegto waxa weeye xiriirka caalamiga iyo diblomaasiyadda, maxaad is leedahay ka tari kartaa dadaaladii aqoonsi raadinta ee Somaliland ku howlanayd ee ay dooneysay inay mar ka mid noqoto fagaarayaasha caalamka iyo dalalka la aqoonsaya?
Arrinkan quseeya hubka dhigista iyo qaramaynta ciidamada ama maleeshiyooyinka beelaha ee bariga ee lagu guuleystay wuxuu ka tarayaa arrinkaa Somaliland ee aqoonsi raadiskeega wax weyn buu ka tarayaa. Waxaanuu ka tarayaa wax aanay ka tari lahayn wax kasta oo kale oo xukuumaddani ay qabato, saan horeba u sheegay, maxaa yeelay waa ammaankii weeyaan. Waxa weeyaan adduunyadu xiriirka caalamiga waxay ka xidhiidhaa wax loo yaqaano through trade. Trade bay ku xidhiidhaa, wada ganacsi ayay ku xidhiidhaa. Sidoo kale waxay leedahay wax loo yaqaano international cooperation, oo ah waxa weeyaan iskaashi caalamiya, oo waxaa la iska kaashadaa cimilada adduunka ama deegaanka in la hagaajiyo, waxaa la iska kaashadaa in lala dagaalamo burcadbadeeda, waxaa la iska kaashadaa in lala dagaalamo waxa weeyaan waxa loo yaqaano dee argagixisada. Argagixisaduna de macnayaal fara badan bay leedahay, cid walba waxay u taqaanaa cidda agaynistiga ku ah, laakiin cidda nabadda adduunka ku ah ayaa laga wada shaqeeyaa. Waxaa laga shaqeeyaa waxa weeyaan economic developmentka adduunka laga wada shaqeeyaa. Haddii aanad ammaan haysanin oon wadalkaagu secure ahayn, sideed lagula shaqayn karaa? Sidee lagu aamini karaa? Sidee wax lagula qabsan karaa? Sideed aqoonsi u raadin kartaa? Maba raadin kartidba. Ya waxaan iminka tusaale ahaan oo kale arkay wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska Waxay soo qortay digniin ayay soo qortay oo sheegaysa waxa weeyaan inaan la tegi karin laga soo bilaabo Soomaaliya koonfurta laga soo bilaabo oo lagu soo gaadhsiiyo khariidada maabka Somaliland iyo Soomaaliya, lagu soo gaadhsiiyey ilaa Sool iyo Sanaag iyo Tog Dheer ayaa waxa la saaray khad cas baa la saaray, casaan oo red color baa la saaray oo leeyahay waa danger, oo dowladda Ingiriisku waxay uga digaysaa in la tago oo muwaadiniinteedu tagaan dalkaas ama labadaa dal inay tagaan bay uga digaysaa. Waxayna ku baaqday qofkii taga halkaa wixii ku dhacaa inuu isagu mas'uul ka yahay, inuu isagu badbaadadiisa mas'uul ka yahay ee aanay waddankaasi aanu mas'uul ka ahayn, iyagoo sheegaya halkaa inay jirto khatar weyn oo aan laga badbaadi karin oo halis ah. Maxay kuu sheegaysaa marka? Yacni waa lagaa cabsanaya. Marka arrinkani wuxuu faa'iido weyn ugu yahay Somaliland in ay dunida tusto inay nabad tahay, lala macaamili karo, aqoonsi la siin karo, aqoonsi u qalanto. Laakiin ka waran hadday wax kasta oo kale markaa taa markay samayso, dee waxyaabihii kale ay markaa samaynaysaa, kor u kaca waxbarashada in kor loo qaado tayadeeda, caafimaadka in la hagaajiyo, infrastructureka in la hagaajiyo, isku maxaa la isku social cohesionka in laga shaqeeyo, isku xidhnaanta bulshada in laga shaqeeyo, markaasay imanaysaa. Waana furihii arrinkaasi. Markaa Somaliland aqoonsigii ay raadinaysay arrinkaasi wax weyn ayuu ka tarayaa, oo ah in Somaliland lagu kalsoonaan karo laguna aamini karo inay tahay dan la aqoonsan karo ayay muujinaysaa. Mana jirto tallaabo ka weyn tallaabadaas.
Waa mahadsan tahay Cabdinaasir Xasan Timo Weyne ayaa uu ahaa oo ka mid ah dhalinyarta aqoon-yahanka ee reer Somaliland, islamarkaana aan ka wareysanaynay mowduuca muhiimadda ay Somaliland u leedahay mashruucii nabadda ee guuleystay ee qarameynta ciidamada madaniga iyo sidoo kale nabadeynta iyo heshiisiinta beelaha degmada Ceelafweyn ku sugan, iyo sidoo kale qaybta inay ka qaadan karto dhanka nabadda dadaalada aqoonsi raadiska ee Somaliland ay muddada 34 sano ay ku howlan tahay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.